Xawaadle maya, waa dila. Xasan Shiiqan u sheega, waa cadowga koobaad ee Abgaal Ismaan Xawaadle. Shicib duurkan ku jira qorigiisa sitaana barjuqda ku jiraan ha Al-Shabaabaan ka weheshadhaa dowla aniga. Xawaadle maya, xabadaygala dhexaysa, waa dila, waa dila, waa dila, waa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ninka aad arkaysaan waa aada u jeedaan, dad badan baa xaalkiisa hore u ogaa, kuwii aan hore u ogeyn iyo kuwii ilaababa waan xusuusinayaa xaalkiisu wuxuu ahay ninkan. Hadda ka hor markii Ceelbaraf lagu laayay 12-ka nin ee Xawaadle ciidanka militariga kasoo guriya laabtay, ninkii ku booteynayay sida hadda uu leeyahay Xawaadle maya, waa dila, waa baabiixa, doofaar waay asisu dhahay. Waxa uu joogay Ceelbaraf, dhibaatada ogeedeyna ku dhacay, dhibkii aa ogeedeyna dhacay oo Beledweyne odayaasha dhaqanka ee maaragtay Soomaaliyeed ama Hawiyo dhan ay iskugu tageen oo Xawaadle la mara saaray oo la nimanku waa lasoo qabana, ilaa hadda meel lagu soo qabtan lama arko. Kuwo kalea ka horreeyey oo Xamar dad ku laayey oo mid macalinkiisi dilay oo ka mid ah, wax lasoo qabtana ma jiraan. Kuwa askar laayey wax lasoo qabtana ma jiraan. Xoguhu waxay sheegayeen magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu qariyo, in meelahan magaalada aafteeda ah maaragtay lagu haayo goofafka, in ninkii soo qaba lahay nin uusan soo qabanayn lagu daalayay. Warku saas u dhigay. Maanta bay caddaatay ninka kani Ceelbaraf dadkii ku laayay 12-ka nin ee haddana ku faanay inuu Xawaadle dilayo oo yidhi waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh, waxaan u sheegayaa Odwaa, waxaan u sheegayaa Cali Guudlaawe, Xawaadladaa dila dila dhahay. Bal waa kana warkiisa fiican dhegeysta.
Xawaadle maya, waa dila. Xasan Shiiqan u sheega, waa cadowga koobaad ee Abgaal Ismaan Xawaadle. Shicib duurkan ku jira qorigiisa sitaana barjuqda ku jiraan ha Al-Shabaabaan ka weheshadhaa dowla aniga. Xawaadle maya.
Ninka aad arkaysaan in la raadsho oo la dabagalo oo la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo shuuta maxkamadeeyo, saas baa la wada sugay. Beddelkeeda inta la soo waday oo baabuur lagu soo qaaday aa Xamar la keenay, aa hoteelka Xamar ugu dheer ee Cali Mahdi Maxamed, Allah naxariistee, baa la dejiyey. Halkaabaaba lagu ilaalinayaa. Bal waa kan dhegeysta, isagaa idin sheegaya.
Gala dhexaysa, waa dila, waa dila, waa dila, waa dila. Hoteelka Cali Mahdi Maxamed aa la yidhaha, beriga waa ku horgelow haya. Yah, waa weyninka wayay aragja waxaan raynta badan leh.
Waad arkaysaa hotel Cali Mahdi u yimid. Waxa uu video iskaga duubay ama looga duubay waa sheegid dadka lagu quusinayo, la leeyahay nin reerkaana lama soo qabto, isagaa meesha jooga, isagaa fillada jooga, isagaa maxkamadaha jooga, isagaa meel walba taaga, isagaa meel walba ku bundugta, isagaa meel walba maxuga ku diirta, isagaa meel walba ku unsada. Cid qaban kartaahe ma jirto. Cali Mahdi hotelkiisa uu jooga, kaale waxaa iga tara weeyaan warkaan. Waxaan Soomaali u sheegaya oo aan Hawiyaha kale u sheegaya oo aan Islaamka o dhan u sheegayna, nimankaa odayaasha ee ninkaasi ka dhashay ee dadka kalena soo qaqabteen maxkamadaha shuuto u geeya, kuwa ayaga ka dhashay ee midkan tacbaanka ah ee cawaanka ah ay kamid yahana aan soo qaban, ee guryaha ku qarsada, ee Kaaraan ku haya, ee Suuqbacaad ku haya, ee Xalimihiit ku haya, ee hoteelka Cali Mahmed soo istaajiyey, haddii wax ka daba hadlaya la waayo life ka soo geliyey, kuwa dadka laaya shalay ee aanay soo qabtaan rabin. Soomaalinimona ma rabaan, dowladnimona ma rabaan, wax laga dugsaayana ma jiraan. Dowga hadda taagan meeshay ka joogaanna waa laogyihiin siday ugu eber natina ugu yihiin. Xaqiiq haddaan ninkaa la soo qaban, haddaan kuwa kale ee dadka laaya lasoo qaban, haddaan kii dilay macallinka Madiino ku dilay qudha ka jira lasoo qaban, haddaan kuwii askarta dilay lasoo qaban, kuwa la maxkamadeynayo waxaa loogu maxkamadeynayo waa cadaalad darro. Cadaalad darro cid qaadanaysaana ma jirto. Dalkaa hore ugu burburay, dalkaa hore ugu baaba'ay, dad badan baa isku dilay, dhiig badan baa u daatay cadaalad darro darteed. Cadaalad darrada hadda iyadoo dowladnimada iyo taaqadu intaa tahay hore laga samaynayana beri meeshay gaarayda waan ognahay. Soomaaliyey, Dowladnimadiina waa ujeedaan meesha la dhigay, qabyaaladda iyo qurunka iyo cadaalad xumada meesha la dhigay waa ujeedaan. Ha ku sirminina, kol kalaan idin leeyahay. Waa idin salaamaya, waana garanaydaa meeshaan ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.